Inuu Muuse Biixina Siyaad Barroo kala noqdo, Somalilandna Soomaaliya kala noqoto. Cabdimadoobe wuxuu qiray ciidanka maalintii koowaad wareegay inay ahaayeen kuwii Somaliland mushaharka ay siinaysay. Waxaanay kula dagaalameen isir la yidhaahdo daaroodiism oo habarwacasho ah, ilaa habarta caydha qaadanaysay, ilaa Australia iyo Maraykan iyo Afrika qofka joogay qaadhaan baa laga qaado tollaayay baa layidhi. Natiijadii waxay noqotay wixii dhacay 25-kii bishii Ogost, maalin Jimco ah, in lagu war helay iyada oo loo dhacay xeradii ciidamada Somaliland ay fadhiyeen ee Gooja Cadde. Maalintaa waxaan idhi, war halkaa colaad baa ka soo socoto la abaabulayahay, maantay dhowdee ha la qabto oo ha laga hortago. Cidii dheg jala qumaysiin.
Siyaasi Nuuraddiin Diini oo hore u soo noqday guddoomiyihii hore urur siyaasadeedka Galool ayaa maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka hadlay xaaladda iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland lagu soo duulay, shacabka Somaliland iyo siyaasiyiintana ugu baaqay in loo midoobo siyaasadda iyo dalka Somalilandba. Siyaasi Nuuraddiin Diini oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Saaka waxaan u holladay guud ahaan xaaladda dalka iyo marxaladaha inagu gadaaman inaan ka idhaahdo qodob iyo laba iyo saddexba hadday gaadho. Sidaynu wada ogsoonahay, Nuuradiin ahaan, qof ahaan, aniga meel bay waxay taagneyd intii ay bilaabmeen dagaalka Laascaanood 26-kii bishii December 2022. Allah raxmee, markii Hadraawi Laascaanood lagu dilay, anigu waxaan arkay ninkaa in qorshe loo dilay, shirqoolna uu ahaa Somaliland loo dhigay dilka Hadraawi. Waxaan u arkayay in halkaa colaad laga bilaabayo. 31-kii bishii December 2022-kii waxaan ummadda u sheegay, dowladda u sheegay, si kasta u soo jeediyey in halkaa colaadi ka soo dhagaweyn tahay, ay tahay awood dowladeed in lagaga hortago oo wax lagaga qabto. Dowladdii Somaliland ee Muuse Biixi garhwadeenka u ahaa taa dheg jala qumaysiin. Waxyaabihii factorieskii sababayay dagaalku inuu sii socdana kamay hortegin, hadday tahay mudaharaadadii iyo hadday tahay dadkii lacagaha iyo hubka soo gelinayey magaalada Laascaanood si ay dhexdeeda ugu dagaalamaan. Xukuumadda Kulmiye ee Muuse Biixi garhwadeenka ku yahay, waxaynu odhan karnaa magaaladii Laascaanood maalintaa iyadoo ay u dhowdahay inay si fudud gacanta u xakameeyaan, dumar iyo carruur baa ka qabsaday. Maalintaa waxaan idhi, war halkaa colaad baa ka soo socotoo la abaabulayahay, maantay dhowdee ha la qabto oo ha laga hortago. Cidii dheg jala qumaysiin. Kala qaybsanaan bulshaha jirtay, waxaa jirtay kala qaybsanaan siyaasadeed, waxaa jirtay qabyaaladii oo dadka ku fogaatay, waxaa jirtay iyadoo dowladnimadii Somaliland intoo la ilaaway qof waliba uu xidhay shaar qabyaaladeed si uu u daydayo qof xaafadooda ah oo maxay tolay madaxweyne ama mas'uul siyaasadeed noqda. Taasi waxay keentay in anigii daalac lay raaco. Markaa maanta waxaan markhaati u haystaa guud ahaan shacabka Somaliland oo dhan wixii aan sheegay ama aan ka digay, weliba tiro laba jeer, inay maanta ay soo baxday oo ay taagan tahay. Sidaas markay tahay, waxaa kaloon sheegay isla xilligaa, war meeshaa in ama ciidanka laga soo qaadoon lagu dilin de ama si dhaba loogu dagaalamo. Xukuumaddeeni taana ma yeelin. Natiijadii waxay noqotay wixii dhacay 25-kii bishii Ogost, maalin Jimco ah, in lagu war helay iyada oo loo dhacay xeradii ciidamada Somaliland ay fadhiyeen ee Gooja Cadde. Halkaa waxaan doonayay inaan qodob aada u muhiima oo inta badan ummadda ka qarsoon ama dadka ka daahan aan u sheego. Ciidamada Somaliland waxay u jabeen, sababta ay tahay, waxay u jabeen ilaalinta dhowrista magaalada Laascaanood. Dowladdii Somalilandna way sheegan kari weyday. Afar inanoo yararoo kamarada sitaa oo beelaysan baa maxay hetolay kaga adkaaday dhan kasta. Ciidamada Somaliland waxay ilaaliyeen iskuulladii, waxay ilaaliyeen cusbitaaladii, waxay ilaaliyeen masaajidii, waxay ilaaliyeen xafiisyadii dowladda, wadooyinkii. Mar kastabana sida loogayahay muddo 8 bilooda difaacuun bay ku jireen, magaalada bannaankay uga baxeen, saana wuxu dhicin. Taasina waxay ahayd waayo aragnimo ay ka barteen axmaqii keli taliyaha ahaa ee Maxamed Siyaad Barre sidii uu galay Hargeysa, inaanay ciidamada Somaliland dabinkaasoo kale ku dhicin. Waana kii lala doonayey inuu Muuse Biixina Siyaad Barroo kala noqdo, Somalilandna Soomaaliya kala noqoto. Laakiin ciidamada Somaliland waayo aragnimadooda, kartidooda, taasi may dhicin. Laascaanood quruxdeeda eeg, waa kii xildhibaan Qowdhan soo dhigayay ku faanayay. Somaliland baa noocaa ka dhigtay, sidaa u siraaday. Siraadka ka baxaayay Sool waxay ahayd wixii ay Somaliland ka qabatay. Xafiisyada quruxda badan ee lagu soo shiro ee maayarka iyo barasaabada waa waxay Somaliland dhistay, sidii baanay u dhisiyey.
Yaa dood gelin kara ama ka hadli kara ama muran gelin kara? Dad shacaboo Somaliland ay ku xasuuqday halkaa ma jirto. Sidii Siyaad Barre miinada iyo jalfista iyo antitangiga iyo efonta u dhigay Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka gudahooda, miyay yeelintaa Somaliland dalkeeda iyo magaalada ilaalis, iyadaana dhistay. Cabdimadoobe wuxuu qiray ciidanka maalintii koowaad wareegay inay ahaayeen kuwii Somaliland mushaharka ay siinaysay. Markii la lahaa wuxuu markhaatiga furay ciidamada garaadada soo dhaweynaya waa kuwii Somaliland. War dee ninka Dhulbahanta askariga miyaanu askari Somaliland ahayn? Miyaanu Faratoon nin Somaliland Dhulbahanta ahayn? Miyaanu ahayn wasiirka warfaafinta iyo ragga maanta jooga iyo wasiirka gaadiidku rag Dhulbahantaa? Kuwaasunbaa qabyaaladay dhinaca kala wareegay. Ciidanka la sheegaya kaasuu ahaa ciid. Cabdimadoobana waa kii markhaatiga furay raggii raacay. Taa waxaynu odhan karnaa dowladda Somaliland oo ah mid seexatay oo cidlo waagu ugu baryey, resourceka lagula dagaalamay 90% wuxuu ahaa kii Somaliland gudaheeda yaalay iyo wixii tolaayeedii isirnimada ahayd. Waxaynu haddaba doonayaa inaan qodob kale oo culus aan tilmaamo. Maxaa laysku dilayaa? Dagaalku yuu u dhexeeyaa? Dagaalku waa laba. Wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo Somaliland diid, dad doonaya dowladnimada Somaliland inay burburto oo futada dhulka ku dhufato, oo kuwa Nairobi ka jooga ee addoonsigii reer galbeedka addoonsiga Sawaaxiligu u bedelay, ee Faarax Macallin kow ka yahay, ee horena Ina Iley inoogu sheegay inuu yahay addoon kol boqol oo adeegsto, kolna Sawaaxili kolna Etoobiyaan. Ragga noocaasa ee Faysalna hore inoogu sheegay, guddoomiye Faysale G21 iyo wixii is urursaday hadhaagii hamba faqash oo dhami, waxay doonayaan Somaliland in la burburiyo. Waxaanay kula dagaalameen isir la yidhaahdo Daaroodiism oo habarwacasho ah, ilaa habarta caydha qaadanaysay ilaa Australia, Maraykan iyo Afrika qofka joogay qaadhaan baa laga qaado tollaayey baa layidhi. Taasina waxay keenaysaa inuu maanta dagaalku bilow yahay, Somaliland reernimo lagu difaaci doono. Dadku waxaad mooddaa inay imika haddaba soo baraarugeen. Waxaad mooddaa wixii lagu dagaalamayey maanta inay dadku fahmeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo isna maanta taa gartay iyo rag badan oo la mid yahay. Waxaan leeyahay Habar Wadaag, aad baad u mahadsan tahay inaad Faarax Macallin sida ahayd ula hadashay iyo ragga la midka ah. Waayo waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaa. Hadday xukuumadda seexatay, raggiina golayaasha joogee noo dooranay inaad hadashaan bay ahayd. Sidaasay tahay, iyadoo Somaliland loogu talagalay haddaba Somaliland diidku iyo hamba faqash inay baabiyeen Somaliland, iyaduna gudaheedii bay haysatay, siyaasad xumay isu haysatay, waxyaabo yaroo misqaala daradiya oo masaalaxa ah oo maanta ayay isku haysatay. Taasina waxay keentay kala qaybsanaantaa gudaheenu inay fursad iyo jaanis noqoto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si weyn oo kaliya laabo u leeyahay waajibkiina iyo intaydii saarnayd ba waad gudateen odayaasha beelaha Habar Jeclo oo taa inaga soo xidhay albaabkii kala qaybsanaanta soo ooday. Shacabka reer Somalilandna inkastoo weli halkan rabay aan la gaadhin, inay maanta u midaysan yihiin, Somaliland badbaadiyaan, difaacaan ayay maxay ahayd tolay yar iyo weynba diyaar u yihiin. Waa keen.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.